Waliid baa wuxuu damcay, xataa waxay jeclaan in loo nisbeeyo oo in la yidhahdo shareecaday dabaqahayaan. Inuu Waliid ahaa waliid ahaa baan u malaynaya. Waliid baa xilligiisa wuxuu damcay Kacbada markuu ku dawaafahayo ama uu acmaasha gudanhayo inaysan qorax qabanin, asaga iyo xaashiyadiisii iyo inta u shaqaysay waxaan oo dhan in qorax uusan dareemin, dad kalena bannaanka ay ku dawaafaan. Marka wuxuu yidhi Kacbada wareeggeeda teendha aan ku qotomiyo oo bir laga sameeyey oo nuxaas iyo maar laga sameeye hagaajiya. Dimishqaa lagu hagaajiyey teendhada intaa la ekay, Kacbadoo dhan laqaysay, Kacbadoona ka dhalabaxaysay, intaa wareegoo dhan qaranaysa. Tii la qotomiyu rabaa inuu ku dawaafo hoosteeda, roob iyo biyo iyo qorax midna aysan taabanin, dad kalena ay bannaankaa wareegaan. Qubbadii xadiidka ayd baa la soo qaaday, waa la soo waday, Madiina la soo gaadhsiiyey, Madiina la keenay. Nin a'immadii Maalikiyada ka mid ahaa oo ardadii Maalik ahaa oo markaa qaadi ka ahaa ii sheegee, oo Maalig ay qaraaba ahaayeenoo weliba isku shuyuukhna ahaayeenoo Maalik xadda ahaan ka weynaa ayaa markaa qaadi ka ahaa meesha. Marka wuxuu baash baa la wada, waxaa loo wadaa Maka, Madiina la soo mariyey. Ree Madiinoo dhan baa baasha ka mudaaharaday. Waxay baash xaggee loo wadaa? Masjidkii Nabi Maxamed baa ag dhigtayba intaan Kacbaba la gaadhin. Qaadigii wuxuu yidhi waa in la gubo baasha intaan la gaadhsiinin Kacbada, waa intaan la gaadhsiinin, waa in la gubo sideeduba. Waa fujuur iyo xadgudub iyo xoolo lagu ciyaarhayo iyo sunnatu Hiriqla wa Qaysar, waa in la gubo. Ree Madiina way cabsadeen. Qaadigii baa addoomihiisii iyo in almideertii soo kaxaystay, wuxuu yidhi dab ii keena, dab buu qabadsiiyey. Muslimiintu inay diidayaan wuu ogaa midkaas in Cabdilmalik miduu hadda ma xusuustee. Kun wuxuu soo amiir buu soo raacayay, 1000 faris ay la socdaan, wixii kaa hor yimaad dhulka la simbo ilaa aad ii qutamiso meesha. Qaadigii baa dab ku qabtay baasha, addoomihiisina faas bay ku bilaabeen, degaan degahay ka dhigeen. Reer Madiina o dhan markay arkeen qaadigoo dhiiraday oo wixii o dhan hilfaha u qaaday, iyagana way la qaadeen. Hal dhumi hal dhaan raacay baa laga dhigay teendhada iyo birta iyo qubaddii. Ninkii amiirkaha iyo Dimashqo fadhiyey ee khaliifka u ahaa muslimiinta markaa reer Banu Umaya hawshii maqlay, waraaq buu kusoo joogjoogsaday. Wuxuu uhi qaadiga iyo addoomihiisu kulli ha laysoo xawil, hala keeno caasimada Dimashqa, qaadi cusubna ha loo magacaabo Madiine intaan ninka aan kala baxayn. Qaadigii waa lugay, isaga iyo addoomihiisa waxay tageen Dimashqa. Albaabka waa laga furi ayaga, dhowr maalmood yuu albaabka taagnaa, aroortuu ku sukan lahaa gabalkaa ugu dhaca, laga furi maayo, alciqaaba hayaa. Maalinka dambe qaadi intuu iska tego masaajidka jaamaca iskaga tukaday, isagoo masaajidka ku tukadoo iska fadhiyo wardinaya isaga iyo xertiisii, iyo wuxuu arkay nin dhallinyaroo quruxsanoo marna xagga u duuli marna xagga u duulaya sarqaansan. Muxuu yidhi ninkan muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa amiirka khaliifka muslimiinta abtigii weeye. Intuu soo cabo masaajidka soo aadaa, annaguna ku dhici weynay. Saas ahaa dhaqankaasuu ba leeyahay. Waa ninkan amiirka ee dalkaba haysta ee aniga iga soo xawilay Madiino ee intaasoo maalmood igu hortaagan qorraxda, abtigii miyaha ii soo qabta, ulana ii keena. 80 jeedal buu ku dhuftay. Raggii hore culammada ahaa niman sahlan ma ahayn. 80 jeedal buu ku dhuftay. Abtigoo cararhaya wax ku dhacdhacay xaruntii madaxtooyada, isada hooskii buu galay isagooda halhaylan. Sheekhina wuxuu yidhi, qaadir wuxuu yidhi intaan la isdilin balina keena. Uu iska soo noqday, wuxuu isba urursaday, Dimashq buu ka soo wuxuu ku soo laab, wuxuu soo aaday Madiino. Abtigii markuu u tegey madaxweyne, waryaa sidan kuu galay, nin qaadi oo masaajidka fadhiya oo la leeyahay Madiinuu ka yimid yaa sidan ii galay. Wuu gartay marka, soo qabta buuri. Marxalatayn, laba maalin socod meel loo isagoo maraya ayaa la soo qabtay wadaadkii qaadiga ahaa. Madaxweyne baa loo keenay. Hawshii qubadii iyo alaabtiiba oma bixin. Wuxuu yidhi ninkan abtigay ah eed ummad hortiisa ku fadeexaysay ee xataa aadan qol geynin iyo meel darse ah, Maxaad oga dan lahayd markaa aniga saa ii gelaysay xurmadaydii iyo alaabtaydii waxo dhan meel kaga dhacday? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ninkan meel fagaaro public oo masjid iyo beyt Ilaahay waxaan la soo galay, asagoon la karbaashay meesha hadduu ka baxana adduunka waxaa geli ana alxuduuda tucatalu cinda amiir almu'miniin. Xuduudda sharciga lama oogo, waa aan la catila oo la bahdilaa cinda amiir almu'miniin. Sumcaddaa xun inay kaa bahdaan diiday, saasaan oga shaqeeyay abtiga. Wuxuu uhi: jazaaka Allahu khayr, Allah ku siiyo. Qaadiguu wanaajiyey, xooluu siiyey, iska tag buuri. Muxuu rabaa keliya? Sumcad xumadaas xad Ilaahay buu catilay buu diidan yahay calaa fujuurihi wa dulmihi. Kuwana maanta markay meel ay qabso waxay ka bilaabayaan shareecada la iskuma xukumi karo, xad lama oofin karo, bal edabdarrada iyo gaalnimada halkaasay ka bilaabayaan. Kuwa hore fajaradana waxay ku faatami jireen xad Ilaahay baad oofisay, wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Ayib, faqaal lahu Curwat, wuxuu ku yidhi ama in qisadaasoo dheer Alqaadi Wakiic kitaabkiisa Akhbaar Alqudaad buu ku sheegaa, ha laga fiiriyo. Hadda ma xusuusta midkaa reer Banu Umayya midku ah, ma xusuuste.